Gaza limuddati caamin waaxid, sanad kaamila ka socda iyo xasuuqa ka socda. Nacam, waynu la xanuunsanaynaa, laakiin sunno Ilaahay bay wax walba ku socdaan. Wixii dhintana shuhado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay u qaadanaya. Israa'iil nabad looma seexdo. Guryaha quruxda badan ee Tel Abiib nabad looma seexdo. Jidka nabad looma socdo. Waddada nabad looma maro. Adduunka waxay ka noqon tuka cambaar leh. Dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii iyo caddaaladdii ay sheeganayeen dowladaha reer galbeedku bannaankiiyo dhulkay ku dhacday. 15-kaa qarni oo muslimiintu ay joogeen ilaa wakhtigii nebigu calayh salatu salaam soo baxay, 15-kaa qarni ugu yaraan labadii qarniyoo u dambaysay mooyaane, 13-ka kale muslimiintu adduunka intiisa badan iyagaa ka telinayay, iyagaa ugu sarreeyey, amarkoodaa socday. Shanta qaaradood iyagaa xukumay, amarkoodaa ka socday. Maantana cagsiga weeye. Maanta haddaanu galbeedka amarku ka iman, dadka xukaamta muslimiinta maanta u ah gobol ma magacaabi karaan haddaanu amarku halkaa ka imaanin, dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo ummaddoodii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، Aayadahaas aan ka sheekaynay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ee Suuratu Alcimraan aan ka soo qaadannay waxay soo degeen Ghaswatu Uxud kadib. 60 aayadood bay ka mid yihiin oo soo degay markii dagaalku dhammaaday, dagaalkii Uxud sannadkii labaad. Saan ognahay, muslimiinta sannadkii koowaad dagaalkii Beder ay galeen waa ku guulaysteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala Suuratu Alanfaal buu kaga sheekeeyey. Halkaa markay ku guulaysteen gaaladii, 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. 70-ka laga dilayna waxaa ugu waaweynaa raggii Quraysh dacwada 14-ka sano la soo diriraayay: Abujahal ibna Hishaam, Cutba ibna Rabiica, Shayba ibna Rabiica, Umayata ibn Khalaf iyo kayrkood, sanaadiidu Quraysh. Ceelkii Beder ayaa lagu guray, halkaasayna ku dhinteen oo ku baaba'een. 70-na waa la qafaashay oo markii dambe xoolo isku furtay intooda badan. Qaswatu Uxud sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha markii hore dagaalka bilowgiisa muslimiinta Ilaahaysi siduu u ballan qaaday, laakiin markii ay qaarkood khilaaf la yimaadeen amarkii nebiga calayh salatu salaam ay khilaafeen oo raggii buurta uu joojiyey 50-ka ahaa muslimiinta inay dhabarjabinta ka ilaaliyaan ayaa meeshii ka tegey. Markay arkeen muslimiintiiyo guulaystay ayay qaarkood qaar kale ku yidhaahdeen: "War khanaa'imta iyo xoolaha aan wax ka qaadanno, gaaladii jabtee." Waa meesha Ilaahay uu leeyahay: qaarkiin adduunyay dooneen, qaarkiinna aakhiray dooneen. Waad iskhilaafteen, waad isqabqabsateen, waadna fashilanteen. Kelimaddaa fashilka waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis maanta haddii la yidhaahdo inay ka xanaaqaan, haddii la yidhaahdo waynu fashilannay. Ilaahay baaba Qur'aanka Kariimka ah ku sheegaaye, saxaabadii ayaaba lagula hadlayaa. Xisaabtanka Qur'aanku ciyaar iyo qof jeclaysi iyo waxaas kuma jiraan, waayo waa nidaam loogu talagalay ilaa qiyaami saaca. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Afartaas sifo ayaa lagu dagaal jabkii loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u celiyey sababtiisa.
Fashil, iskhilaaf, cisyaan, amar diiddo iyo adduunya doon dadka qaarkiis ku jiray. War haddii saxaabadii dad ka mida lagula hadlay sidaas, maxaad ka malaynaysaa maanta qarnigii 15aad? Yaan adduunyo doonihayn? Yaa amarkii diiday nebiga calayhi salatu salaam iyo amarkii Qur'aanka? Yaa jabiyey muslimiinta maanta sidaas u eg, 1 billion, 1 bilyan oo muslimiina ka badan, sidaa u eg dalalkooda, 54 waddan, sidaa haddaad doonto u eg? Fashilka, cisyaanka, adduunyo doonka, ya khilaafka iyo tanaasuca. Ilaahay baan idinku dhaariyey, afartuba muxaqaq ma ku yihiin muslimiinta maanta mase kuma aha? Hadday ku yihiin oo saxaabadii afartaas loogu duur xulay jabkii ka dhacay Uxud, sidee baanay u jab yahayn kuwa gadaashooda ah marka oo ka sii daran oo ka liita? Ilaahay marka aayaadka wuxuu ku bayaaniyey qawaaniin Ilaahay ayaa nasriga, guusha iyo jabku uu ku xiran yahay. Ma aha hebel iyo hebel, qowm hebel iyo qowm hebel, qoladan nebi baa ku jira iyo nebi kuma jiro, qoladan waa gaalo iyo qoladan waa muslimiin keliya maaha. Ma aha keliya ee qawaaniin iyo nidaam iyo sunno aan isbeddelin baa xukunta. Midda labaad, isma beddelto sunnada Ilaahay oo waxa weeye mu'miniinta oo isku xidhan min ladun Aadam iyo Nuux ilaa aakhir saaca, aakhir mu'minka waa hal ummad weeye, hal ummad weeye oo isku xidhan. Isku sibaa loola hadlaa, isku sibay qaanuunka u leeyihiin. Ummaddaas qoladii ka mid ah oo iimaanka xaqiijisa oo shuruudda la timaadda ayaa guusha Ilaahay subxana wa tacaala uu siiya. Qoladii ka tagta ama ka bixi weyda waa la jebinaa, ama gaaladaa jebinaysa, ama dhulka ka qaadanaysa, ama xoolaha ka qaadanaysa, ama laynaysa, ama xasuuqaysa qaar ka mida. Qaarka ka dambeeya ayaa nasriga Ilaahay siinaya oo la yimaada. Sababta waa la imtixaamaya. Marka imtixaankoodaasna ajar bay ku leeyihiinoo aakhira dad mu'miniina hadday yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu ugu dambaysiiya. Maaha macnaheedu aayadahaas wuxuu kaloo ku sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuuyan gaalada jeclayn, daalimiintana jeclayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaashaa wakalla. Marka uu nasriga ama guusha marmarka qaarkood ay helayaan oo ay muslimiinta ka adkaanayaanna, maaha inuu Ilaahay jecel yahaye, waxa weeye qaanuunkaas bay ku timi oo iyagana imtixaan bay u tahay oo dembigooda la kordhinayaa. Mu'minka ay laynayaan, mu'miniinta ay laynayaan, dhibaatada ay geynayaan, xasuuq ay geysanayaan, waxay kororsanayaan cadaabtii bay kororsanayaan oo u sii siyaadaysa. Mu'miniintana Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankaas ayuu gelinayaa iyo ikhtibaarkaas. Waxaa kaleeto aayaduhu sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu ogaado imtixaannadaas marka uu keenayo iyo gaalada qooqaysa mararka qaarkood, ya sida maantaba aan u jeedno oo Gaza dhowr iyo 40,000 oo muslimiina lagu xasuuqay, 1 milyan la barakiciyey, 98% dhulkeedii dhulka la dhigay iyo daaraheedii iyo dhismayaasheedii. Sannad kaamilah bay socotaa, sannad kaamilah oo ayaama dheer yihiin ayay socotaa. Hareerahooda waxaa jooga 1 bilyan oo muslimiinah ayaa jooga. Imtixaanka ka weyne muxuu yahay? Imtixaanka ka weyne muxuu yahay? Ummaddaas hoganaysa ya oo daawanaysa filinka, daawanaysa sida filin inay daawanayaan oo kaleeto, qaarna calaacal keliya ay ku jiraan. Ninkii Soomaaliga hagabaayay baa wuxuu yidhi: "Waxba calaacal kuma yaal haddii cayr lagaa dhigo." Muxuu calaacal ku yaal? Calaacal muxuu taraa? Muxuu keenaa dagaalka? Calaacal waxba ma keeno. Marka waa imtixaan. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, xikmadday ka mid tahay in la ogaado kuwa mu'miniinta ah. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, kuwa iimaankii ku sugnaada in la ognaado baa la rabaa, iyo kuwa ka shakiya oo gaalada raaca, ama qalbiga ha ka raacaan Ama xoolaha ha ka raacaan, ama niyadda ha ka raacaan, ama gacanta iyo idinkaba ha ka raacaan. In la kala ogaado o la kala saaro weeye oo ay kala caddaato. Wayattakhida minkum shuhadaa, qaar inuu shuhada Ilaahay idinka samaystuu rabaa. Ma rabtaan miyaa inuu Ilaahay shuhada qaato? Shuhadaa la qaadan oo la samaysan. Xamze ayaa ku dhintay, nebiga adeerkiisa radia Allahu canhu, iyo 70 saxaabadii ka mida ragga u jeclaa ah nebigu calayh salatu salaam fii Uxud. Famaa wahanuu, ma ayan daciifin. Taasu kama dhigin inay iimaankoodii ka tagaan ama diintoodii ka tagaan ama ku sugnaantoodii ka tagaan. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaan sugnaanno, inaan nasriga Ilaahay inuu imanayo, ama annaga ha nagu yimaado ama khayrkeen ha ku yimaadee, inaan hubinno nasriga Ilaahay inuu imanayo. Waana imanaya, wuu imanayaa. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Ma aha annaga in la yidhi idinka hebel hebela iyo ummadda hebel hebela oo wakhtigaas joogta ayaan guusha siina. Ilaahay ma dhihin, mu'miniintu u ballan qaaday. Mu'miniinta haddaynu innagu noqonno waa dhici kartaa, haddaynu la nimaadno shardigii in kuntum mu'miniin, naxnu alaclown, annagaa sara marayna siday horeba u soo saba mareen. 15-kaa qarni oo muslimiintu ay joogeen ilaa wakhtigii nebigu calayh salatu salaam soo baxay, 15-kaa qarni ugu yaraan labadii qarniyoo u dambaysay mooyaane, 13-ka kale muslimiintu adduunka intiisa badan iyagaa ka telinayay, iyagaa ugu sarreeyey, amarkoodaa socday. Shanta qaaradood iyagaa xukumay, amarkoodaa ka socday. Suldaankii Cuthmaaniga ahaa ugu dambeeyey marka uu Istanbuul fadhiyey, Hungari iyo Romaniya iyo Yugoslaafiya gaaladu uma soo cayiri kari jirin gubernatore, guddoomiye gobol ma soo magacaabi karin ilaa idin laga qaato suldaanka muslimiinta ah ee Istanbuul fadhiya. Halkaasay gaartay powerka iyo cabsidu. Maantana cagsiga weeye. Maanta haddaanu galbeedka amarku ka iman, dadka xukaamta muslimiinta maanta u ah gobol ma magacaabi karaan haddaanu amarku halkaa ka imaanin, dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo ummaddoodii. Marka waa sunno. See nasrigu ku imaanaya? Xaggeed ka keenaysaa nasrigu? Sunnada Ilaahay cidna ma jeclaysi kuma jirto. Antum alaclown, ha waa mu'miniinta dadka lala hadlaya, maaha aniga iyo adiga iyo hebel iyo hebel keliya maaha, maaha casrigan, maaha qarnigan, maaha maalin hebel, maaha maalin hebel. Ilaahay ballantiisu ma dhaafto. Wallahu laa yukhlifu almiicaad. Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu. Ilaahay wacdigiisa waa idiin fuliyey. Ha, oo gaaladii waa taad dabada kaga dhacdeen Uxud bilowgeedii, xataa ilaa iyo nasriga wuxuu idiin socday ilaa idinku aad la timaadeen sababtii nasriga lagu weyn lahaa ama guusha lagu weyn lahaa. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka walaalayaal, nacam, xusni baa naga haya waxaa ka socda Gaza limuddati caamin waaxid, sanad kaamila ka socda iyo xasuuqa ka socda. Nacam, waynu la xanuunsanaynaa, laakiin sunno Ilaahay bay wax walba ku socdaan. Wixii dhintana shuhado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay u qaadanaya. Taariikhdana way soo martay, sunnaduna isma beddesho. Gaalada laftigooduna way xanuunsanayaan, taasna ha ilaawanina. Ha saasuu Ilaahay subxana wa tacala ku leeyahay. Israa'iil nabad looma seexdo, guryaha quruxda badan ee Tel Abiib nabad looma seexdo, jidka nabad looma socdo, waddada nabad looma maro. Adduunka waxay ka noqon tuka cambaar leh. Dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii iyo caddaaladdii ay sheeganayeen dowladaha reer galbeedku bannaankiiyo dhulkay ku dhacday. Cid walba oo haddaan muslimiin ahayn, Latin America, Aasiya, Africa, meel walba maradoodii dhulkay ku dhacday, waa qaawan yihiin. Awal waxay sheegan jireen, dadka ugu sheekayn jireen, dhulku ku dhacay, waa caddaaday. Taas laftigeedu xikmad weeye, in xaqu caddaado, baatilku inuu faydmo, wejigiisa foosha xun in laga qaado, waxa uu wejiga saaranayo, ku daboolanayo, iyada laftigeedu xikmadahay ka mid tahay. Marka yaan la niyad jabin, laakiin ha la duceeyo, ha la dadaalo, iimaankana ha la sugto.
Alimaam Ibnuqayim raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay aayaddaas marka "wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin", qof walba sarrayntiisu waa inta iimaankiisu leegyahay. Inta iimaankaagu leegyahay baa sarraynta muslimiintuna noqonaysaa, adiga sarrayntaaduna noqonaysaa. Haddii iimaankeennu hoos u dhacana, sarrayntaas waynu weynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, muslimiintana Allah u gargaaro. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ثبت المؤمنين في فلسطين، اللهم ثبتهم في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم أيدهم بتأييدك وأيدهم بملائكتك، اللهم سدد رميهم، اللهم قو عزائمهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم إنهم مساكين حفاة عراة فاحملهم، اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم حفاة فاحملهم، اللهم أعنهم عونا من عندك يا قوي يا عزيز. اللهم كما أيدت المؤمنين ونبيك صلى الله عليه وسلم في أحد وفي بدر بالملائكة فأيدهم بالملائكة. اللهم أيدهم بقوتك، اللهم أيدهم بجنودك التي لا قبل لأحد بها بقوتك يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وأقم الصلاة.